Calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maanta ay bisha tahay 30-ka bisha shanaad 2021. Guud ahaan waxaa looga diyaargaroobay dhammaan gobolada dalka Somaliland oo dhan doorashada dhici doonta 31-ka bisha May 2021, oo ku beegan maalinta berri ah haddii Ilahayna gaarsiiyo. Doorashadani waa doorasho culayskeeda leh, waa taariikh Somaliland weli hore ugama qabsoomin laba doorasho oo isku sidkan oo kala ah doorashada wakiilada iyo doorashada deegaanka. Waa markii ugu horeysay taariikhda ay geli doonto abid Somaliland. Waxaan odhan karaa waa guul usoo hoyatay qaranka Somaliland. Haddaba si ay doorashadaasi inoogu qabsoonto, Komishanka Doorashooyinka Qaranku waxay ka howlgaleen wax kasta oo suuro gelinaya inay doorashadaasi sideedu u qabsoonto, xilligeedna inay ku qabsoonto inay diyaariyaan. Maanta waxaa la kala diray dhammaan qalabkii doorashada iyo shaqaalihii loogu talagalay inay goobaha ka shaqeeyaan. Shaqaalahaasi guud ahaan tiradoodu 14,000 oo shaqaalaah bay gaadhayaan. Waxaa kaloo iyaguna ka howlgelaya ciidamada oo isugu jira booliiska iyo militariga, oo iyaguna tiro 10,000 oo ciidan ah ayaa iyagana la geeyey. Waxaa kaloo iyaguna tegaya tiro kaloo inta aan ka yarayn oo 8,000 iyo dheeraada oo muraaqibiinta xisbiyada ay soo direen. Waxaa kaloo iyaguna ka howlgelaya goobjoogayaasha maxalliga ah oo kor u dhaafay 700 oo qof oo ay soo direen hay'adda SONSAF, iyo goobjoogayaasha kale ee caalamiga ah oo iyaguna iminka dalka inagula sugan, gobolladana wada tegay, wada jooga, iyaguna markhaati ka noqonaya doorashadeena qaabka aynu qabsanayno iyo sida inoogu dhacayso. Waxaa ku tartamaya doorashooyinkan tiro ku dhow 1000 qof ayaa ku tartamaya oo u tartamaya golaha deegaanka iyo golaha wakiilada. Dhammaan dadka aynu wada shaqaynaynaana waxa weeyaan tirada intaa leeg ayaynu rabnaa inay nooga soo baxaan tiro kooban oo horumarka aynu u baahnayn Somaliland u baahnayd inay gaarsiiyaan. Ujeedada loo sameynaya doorashooyinka waa intaa. Say haddaba inoogu suurto gasho doorashadani, waxaa loo baahan yahay in la ilaaliyo nidaamkeeda iyo in la fahmo yaa ka qaybgelaya doorashada, yaa codaynaya maalinta doorashada, yaa xaq u yeeshay inuu codeeyo. Waxaa xaq u leh oo keliya qofkii qaatay kaadhkii codbixinta. Waxaan doonayaa inaan dadka u caddeeyo kaadhkaa codbixinta qofkii qaatay ayaa codaynaya. Kow, qofka waxaa ugu qoran goobta uu ku codaynayo. Wuxuu eegayaa qofku kaadhka xaggiisa dambe, waxaa ugu qoran goobtii uu ka codayn lahaa. Marka qofka halkaasuu ka akhriyaya, wuxuu fahmayaa markaaba goobta uu tegayo ee ka codaynayo. Marka waxa xaq u leh qofka haysta kow kaadhkaa codbixinta ee qaatay muddadii loogu talagalay. Qofka labaad ee isaguna ay tahay inuu codeeyo waa qofka haysta warqadaa yar ee light bluega ah oo la bixiyey xilligii kaadh beddelka. Waxaa jira dad badan oo uu ka lumay kaadhkii oo Komishinka Doorashooyinka Qaranka u yimid, codsaday maadaama uu ka lumay kaadhkii in la siiyo waxay ku codeeyaan. Dadka waxaa loo suuro geliyey inay qaataan shahaadada. Shahaadadaasi waxay la qiimo tahay kaarhka codbixinta. Waa shahaado original ah, waa light blue, kaasu qofka ku codaynaya. Qofkii markaa loo bedelay kaarhka iyo qofkii loo bedelay degmada amase gobolkii markii hore iska diiwaan geliyey, waxaa la siiyey shahaadada yaro buluug ah, taasaanu ku codaynaya. Labadaa qof ayaa xaq u leh inay codeeyaan. Wixii intaa ka baxsan, dadka qaar baa laga yaabaa inay haystaan warqad yaroo cad oo ah tii wakhtigii qofka la diiwaan gelinayay la siiyey si uu u qaato kaadhkiisa codbixinta. Maadaama kaadhkiisa qofkaasi aanu qaadan, warqadiina uu haysto, isaga iska lumiyey jaaniskii uu ku qaadan lahaa kaadhkii codbixinta, lagumana codaynayo warqadda ah. Haddaba dadku waxaa laga yaabaa inay isweydiiyaan bal qaabkan loo codaynayo, maadaama doorashadu ay tahay laba doorasho oo isa saaran. Qofku marka uu goobta soo galo ee guddoomiyaha goobta uu hubiyo qofkan inuu kaarhkan uu sitaa ama shahaadadan uu sitaa ay tiisii saxda ahay tahay, wuxuu xaq u leeyahay markaa qofku inuu codeeyo. Waxaanu xaq u leeyahay laba cod. Qof wuxuu siinayaa golaha deegaanka, qofna wuxuu siinayaa wakiilada. Marka deegaanku, sidaynu horeba u sheegnay, waa number baa loogu codaynayaa, waa tiro. Qof waliba wuxuu leeyahay tiro. Marka qof waliba mudanaha uu doonayo inuu codeeyo halkaasuu ka eegayaa nambarkiisa, calaamad baa ku hor taala.
Calaamadaa ku hor taallaa waxay muujinaysaa saddexdii xisbi qaran iyo musharaxiintoodii. Qof waliba markaa wuxuu u codeynayaa calaamadda yare ku hor taalla saddexda xisbiba. Lama rabo inay xaggaana u dhaafto, xaggaana u dhaafto, waayo codkii waad ka khasaarinaysaa qofka haddii aad dhaafdhaafiso sanduuqaa yar ama bogoskaa yar ama afargeeskaa loogu talagalay inaad ku codayso. Markaa deegaanku waa calaamaddaasuu leeyahay, nambarkaasuu leeyahay. Marka ay timaado haddaba golaha wakiilada, golaha wakiilada waxaa loogu codaynaya waxa weeyaan calaamad buu leeyahay ah sawir. Sawir baa isaga ugu yaalla qofka magaciisii baa halkaa ku yaalla, waxaa ku yaalla calaamadiisii ama sawirkii lagu garan lahaa astaantiisa iyo halka u bannaan oo ah bogoskii yaraa ee uu qofku ku codaynayay. Marka qofku waa inaanu dhinacnaba u dhaafin afargeeska. Waa UCID, waa Kulmiye, waa Wadani. Sidaasay markaa u siman yihiin oo ay tahay qofka doonaya inuu u codeeyo musharaxiisa aanu la dhaafin halkaa loogu talagalay inuu ku codeeyo ee afargeeska dhexdeeda. Waa inaan dhinacnaba u dhaafin si aanu kaaga khasaarin ama muran aanu u gelin qofkii aad doonaysay inaad u codeyso. Ha ka khasaarin codkiisa, murana ha ka gelin. Marka waxaan u sheegayaa codbixiyayaasha in laga doonayo nidaamkaa inay u codeeyaan. Haddaba muhiimaddu waxa weeyaan, madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu dhammaystiray lacagtii loogu talagalay inay ku qabsanto doorashada. Xisbiyadii waxay soo dhammaystireen inay noo keenaan dadkii tartamaya musharaxiinta ahaa. Waxaa kaloo ay soo dhammaystireen muraaqibiintii inay keenaan. Komishanka doorashooyinka qaranku iyaguna waxay soo dhammaystireen dhammaan agabkii iyo shaqaalihii ka howlgeli lahaa doorashooyinka. Maadaama ay doorashadani tahay doorashadii xildhibaanada ee wakiilada iyo doorashadii mudanayaashii dowladaha hoose, waa muhiim in loo dareero, maadaama wakhtiga intaa badan iyo lacagta intaa badan la geliyey iyo hawsha intaa badan aynu gelinay si horumarka dalkeena aynuga dhalno. Waxaynu u baahannahay maalinta berri ee qof kasta oo xaq u leh inuu codeeyo inuu u baxo goobaha doorashada, si wanaagsan ay u codeeyaan. Intaasoo dhan maadaama oo lasoo qabtay oo xukuumaddii iyo madaxweynihii ay ka howlgaleen, komishinka doorashooyinka qaranku dhameeyeen, axsaabtii wixii looga baahnaa soo dhameeyeen, maanta waxaa lagu soo wareejiyey mas-uuliyaddii waa dadweynaha iyo codbixiyayaasha. Codbixiyayaasha ayay maanta la taallaa inay dhammaystiraan oo sii qurxiyaan oo maalinta berrita ah 31-ka bisha ee May u dareeraan hawshaas doorashadana ay soo gebagabeeyaan. Quruxdeedii iyo dhammaystirkeedii maanta waxay la taallaa dadweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Marka waxaan ugu baaqayaa oo aan leeyahay, si aynu u gaadhno guul, si aynu horumar u gaadhno, si aad u heshaan idinkuna xildhibaanadii aad doonayseen berrito inay dalkeenna wax ka qabtaan, horumarna gaadhsiiyaan, inaad u soo baxdaan doorashadaas, si mug looga qayb qaadataan, xilligeedii timaadaan. Marka qof kastooba soo diyaargarow, maadaama dhaqdhaqaaqu aanu jirin maalinta berrita ah ee doorashada. Qof waliba ha isgeeyo goobta uu ka codaynayo, codkiisana sidaa isagoo xor iyo xalaal u dhiibanaya ha dhiibto. Komishanka doorashooyinka qarankuna insha Allah sida ugu dhaqsaha badan ay uga jawaabi doonaan, ay usoo kala saari doonaan xildhibaanada iyo mudanayaasha. Guud ahaan waxay u kala helayaan saddexda xisbi qaran codadka sida ay loogu kala codeeyo ee ay gobolada uga kala helaan codadka ay u kala helayaan. Xildhibaanaduna hadhow waxay u kala cod badan doonaan. Xildhibaanada iyo mudanayaashu waxay codadka u kala heli doonaan sida ay iyaguna ugu kala cod badan yihiin xisbiga ay ka sharaxan yihiin. Marka saasa insha Allah loo kala saari doonaa. Waxaan inoo rajeynayaa guul iyo gobonimo inagoo doorashadii u dareerna si qurux badan, nabadgelyaana inay noogu dhacdan Ilahay inoo weydiinayaa. Dhammaan waan salaamaya qaranka Somaliland.